Qorshe kale oo halis ah oo haatan la rabo in lagu hor istaago safarka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa laga soo warinayaa gudaha magaalada Muqdisho, in dhaqdhaqaaqyadaasi ay ka socdaan gudaha magaalada Muqdisho, maadaama ay dhicisooday ayna shaqayn weyday warqadii ka soo baxday maareeyaha garoonka Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Warqadaasi soo baxday maalin hore waxaa lagu sheegay in ay ahayd iskudaygii koowaad ee la rabay in lagu joojiyo laguna baajiyo safarka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maamulka hadda ka taliya Soomaaliya, villadana jooga, oo haatan juhdigii ugu weynaa ku bixinaya sidii ay u baajin lahaayeen safarka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusanna u imaan lahayn Muqdisho. Laakiin taageerayaasha Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrinkaa waxay ku qiimeeyeen ama ay ku tilmaameen in ay tahay hadal aan socon doonin, weligiisna aanan shaqayn doonin, in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si kasta oo la isugu dayo in laga celiyo garoonka Aadan Cadde aysan suurtagal ahayn. Waxayna ceeb ku noqonaysaa maamulka hadda jooga ee uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Isku daygii koowaad ee warqadda la soo saaray ee markaasi maamulka iyo boodhka ee lagu eedeeyey waa uu dhicisoobay haatan. Haatanna isku day kale oo halistiisa wata ayaa haatan la leeyahay waxaa lagu dhex karkarinayaa gudaha magaalada Muqdisho. Waynu eegi doonaa, saaxiibayaal, wada shaqaynta ka dhexayn karta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weliba Farmaajo, qorshahan hadda soo baxaya ee la rabo in lagu joojiyo arrinka ama safarka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo bishan November ee kusoo wajahan gudaha magaalada Muqdisho, si uu markaasi ololihiisa doorashada uu uga bilaabo gudaha magaalada Muqdisho. Aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Marka hore dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina saaxiibayaal si share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoo gaaro. Waayahay, waa 4-ta bisha November sanadda 2025-ka. Qorshe halistiisa wata ayaa laga soo warinayaa in haatan lagu karkarinayo gudaha magaalada Muqdisho. Qorshihii daraad waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa kii koowaad, iskudaygii koowaad ee dowladda federaalk Soomaaliya ay isku dayday in ay markaasi safarka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku joojiso. Laakiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sheegay isagoo dalka ka maqan in warqadaasi dowladda federaalk Soomaaliya aysan haba yaraatee waxba kala socon. Arrinkaa waxaa loo fasirtay in uu yahay ama looga gabanayo indhaha shacabka, maadaama arrinkaa markii ay sidan usoo baxdayba shacabkii ugu badnaa kala bar 98% indhaha lagu wada fiiriyey dowladda federaalk Soomaaliya ama suurtagalnimada ah in dowladda federaalk Soomaaliya uu arrinkaa ka soo bixi karo, in amarkaas uu ka soo bixi karo oo ah in la mamnuuco safarka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin qorshihii daraad ee warqadda lagu soo saaray qorshe kale oo ka duwan ayaa hadda la leeyahay waxaa lagu dhex karkarinaya gudaha magaalada Muqdisho. Ilaa haddana qorshahaasi waxa uu noqon karo lama caddayn. Qaabab kale oo lagu joojin karo safarka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la leeyahay garoonka Aadan Cadde waa ay ka socotaa. Laakiin sida ay suurtagalka ku ahayn in la baajiyo safarka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Farmaajo waa marka koowaad ee waxa uu haystaa shacbiyadda ugu badan ee Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed 100% waa ay wataan oo ay taageersan yihiin. Shacabka magaalada Muqdisho kala bar ama guud ahaan intuba waa ay wada wataan oo ay taageersan yihiin. Waa madaxweynihii taariikhda ugu taageerida badnaa oo soo mara Soomaaliya, xilka madaxtinimada ama xilka ugu sarreeya ee Soomaaliyana soo qabta. Marka dowladda federaalk Soomaaliya waxaa la leeyahay oo mar kale ay isku dayi doontaa in duulimaadyada wadanka uu markaasi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka imaanayo ay hakad geliso ayaa loo badinaya, weliba qorshooyin kale. Laakiin arrinkaas sinaba suurtagal uma aha. Madaxweyne dalkan xilka ugu sarreeya kasoo qabtay in imaansho uu dalka imaanayo laga celiyo marnaba suurtagal ma aha. Si kasta dowladda ha isugu dayde, haddii ay isku daydana sidii daraad ceeb oo keliya ayaa ka raaci doonta, ma ahane faa'iido kuma qabto.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo imaanshihiisa buuqan aadka iyo aadka u tirada badan ayay dhalisay, laakiin Villa Soomaaliya arrinka markii ay aragtay oo warqadaasi ay soo saartay, durba waxay ku dhaqaaqday fal deg deg ah oo ay markaasi uga jawaabaysay arrinkii ama warqadii ka soo baxday ee maamulka iyo boodka oo lagu mamnuucay in wax siyaasiyiina lagu soo dhaweeyo ama imaadaan gudaha iyo boodka ayna ka soo degaan halka ama xitaa lagu soo dhaweeyo. Durba boorkii way iska jaftay oo waxay jawaab deg deg ah uu bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku amray in ninkii warqadaasi daabacay xabsiga loo taxaabo. Waa si dowladda federaalka Soomaaliya maadaama ay aragtay falcelinta ka dhalatay warqadaasi, waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya ay durba isku dayday in ay arrimahaasi iska dhaqdo, maadaama isha shacabka Soomaaliyeed oo dhan lagu soo wada jeediyey dowladdii. Say ku dhici kartaa arrinkan in hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu warqadaas soo saaro? Sinaba suurtagal uma ahayn ay leeyihiin dadka shacabka, suurtagalna ma noqon karto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa marka way iska leexiyeen indhihii shacabka, laakiin haddana waxaa la leeyahay qorshooyin kale oo looga hortegayo safarka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadda socda, laakiin waynu arki doonaa, saaxib, qorshayaashaasi waxa ay noqdaan, weliba qaabka dowladda federaalka Soomaaliya mar kale ay isugu daydo in ay ku joojiso safarka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, weliba qaabkii loogu soo dhaweyn lahaa gudaha iyo boodka. Waynu arki doonaa, saaxiibayaal, waa laisku joogaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo safarkiisa waxa uu ku saabsan yahay, maadaama dalka doorasho uu u dareerayo sanadka cusub ee fooda nagu soo hayana bilowgiisa la rajaynayo in Soomaaliya ay doorasho ka qabsoonto, in ololihiisa doorashada uu isagana uu ka bilaabo gudaha magaalada Muqdisho, shacabkiisa ay markaasi arkaan, taageerayaashii tiimkii Nabad iyo Nolol ay la kulmaan, waqtigiisa la qaato, ololihiisa doorashada sidaa uu ku bilaabo ayaa la rajeynaya safarka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka arrinka ama qodobkaasi ayuu daaran yahay. Waayahay, muuqaaladan ilaa arka, saaxiibayaal, ka gadaalan isku soo laaban doonaa. Fikradina qaybta hoose ee faallada aad nagula wadaagi kartaan. Maxay idila tahay qorshahan cusub ee hadda ee lagu dhoodhoobayo magaalada Muqdisho ee wax un lagu gaarsiin lahaa safarka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Sideed u aragtaan? Fikradihiina xor ayaad u tihiin.
Assalaamu calaykum. Warqadan waxay si hoose uga soo baxday maamulka garoonka Aadan Cadde, ayagoo ku mamnuucayo soo dhaweyn kasta noocay doontaba ha ahaatee in lagu sameeyo ama laga sameeyo airportkan magaalada Muqdisho. Waxaa isku soo aaday warqadan ay soo saareen oo si hoose ay u soo baxday iyo imaatinka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maalin horeeta markaan idinla wadaagaya muuqaal ku saabsan imaatinka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan ku koobay keliya in madaxweynaha uu inagu soo wajahan yahay, maalmaha soo aadanna uu soo geli doono dalka. Taariikhdana maanan sheegin, maalintuu imaanayana maanan sheegin. Sababta aan u qarinay taariikhda iyo maalinka uu madaxweynaha imaanayo waxay tahay, raggan ayaa geed inoogu gambanaa, annagana ayagaan ka war sugaynay maalinka iyo wakhtigana, sidaasaan u qarinay. Warqadan oo ay diyaariyeen 18 maalin ka horna xitaa taariikhda way ka soo bedeli waayeen. Warqaddii oo sideeda ah ayay si hoose u soo saareen, derbiyada airportka magaalada Muqdishona ugu dhejiyeen. In aan wax soo dhaweyn ah laga sameyn karin airportkana sidaasay ku shaaciyeen, ayagoo ujeedkoodu uu yahay maadaama Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku soo wajahan yahay dalka, inay shacabkiisa ugu tagaan airportka, ay caleemo qoyan kagala hortagaan, soo dhoweyn ballaaran ay u sameeyaan. Ayagoo ka duulaya taas darteed ayay warqadan usii diyaariyeen 13-kii bishii tagtay ee Oktoobar. Xalay ayayna si hoose usoo saareen, maadaama ay ogaa waayeen waqtiga iyo taariikhda uu soo geli doono Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaad ogaataan, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asigoo madaxweyne ah oo dalkan xukumaayo ayuu wuxuu diiday in saf loogu galo airportka magaalada Muqdisho markii uu safar shaqo oo dalka dibaddiisa ah oo u baxo. Wax soo dhaweyn ahna looma samey jirin, mana ka ogolaan jirin in safaf ay u galaan wasiiradiisa iyo shaqaalaha dowladda. Keliya markii uu garoonkan Muqdisho uu ka baxayo, barotokoolkiisii tiimka asaga la shaqeeyaa gelbin jiray, airportka geen jiray, safarka sidaasuu ku aadi jiray. Markii uu soo laabanayana, shaqaalihiisii barotokoolka ayaa airportka ka dooni jiray, kana soo kaxeyn jiray. Ma ogolaan jirin in saf loo galo, Loo sacbiyo, la soo dhaweeyo, asigoo madaxweyne ah ayuu diiday. Haddana asigoo talada bannaanka ka joogana waxa uusan raalli ka ahayn in airportka magaalada Muqdisho saf loogu galo oo caleemo qoyan lagu soo dhaweeyo, shacabkuna ay isku soo baxaan, meeshaasna shacabka ay isku buurtaan ama laysku reeriixo ama jaam uu noqdo airportkii ayuu madaxweynaha hore nooga diiday. Marka sidaas darteed raggan ayagoo ka cabsanaya in ay arkaan ama bannaanka lasoo dhiga shacbiyadda uu leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay warqadan 13-kii Oktoobar ay diyaariyeen, maadaama ay ogaan waayeen dhaqdhaqaaqa ka socda maaragtay xisbiga Nabad iyo Nolol. Haddii ay ogaan waayeen ayay warqadan ayagu soo saareen. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shacbiyadiisa annagu kuma soo bandhigayno airportka magaalada Muqdisho, laakiin markii uu magaaladan Muqdisho soo galo ayaad arki doontaan shacbiyadda iyo taageeraha iyo saameynta uu leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markaasa indhihiina oo shanta ah hortooda keeni doonaa. Haddii aad naga hor istaagi kartaan shacbiyadda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu leeyahay, maalinka uu soo galo ayaan soo bandhigi doonaa ee airportka magaalada Muqdisho annaga intii saf shacab ka gelino, qoraxda istaajino taageeraha Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Annagu taasi qorshaha nooguma jirin, laakiin shacbiyadda madaxweynaha uu leeyahay mid qarsan ma aha, haddana ma qarin kartaan. Annagana waxaan diyaar u nahay mar walba in aan soo bandhigno shacbiyadda madaxweynaha uu leeyahay. Waa markii asaga dalkan uu soo galo, amarna nagu siiyo in ma aragtay shacbiyaddiisa bannaanka aan soo dhigno. Sidaas u ogaada mooye, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo warqad la soo saaray waxba looguma goodin karo.